Waxaa iyaduna xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen xeebaheenna falal burcadbadeednimo, ayna jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo arrintaas loo qabtay, dowladduna ku howlan tahay sidii loo maxkamadayn lahaa. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka, waa idin salaamayaa. Waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hor yaalla sharci ay soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee xukuumadda, kaas oo xeerar ah kor loogu qaadayo hannaanka shaqo sharciyeed ee hay-adaha dowladda guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha garsoorka, oo si gaar ah u taabanaya sharcigani. Sharcigani wuxuu ka mid yahay xeerar in muddo ah la sugayey oo ka mid ah sharciyada Wasaaradda Cadaaladda ugu jirto howlaha hortabyada u leh. Sharciga la dagaalanka budhcadbadeedda iyo ka hortagga afduubka waa sharci ka kooban 17 qodob, waana sharci markii ugu horreysay loo diyaariyey si madax bannaan oo gaar ah, isagoo kulminaya faldembiyeedyada budhcadbadeedda iyo afduubka. Haddii aan dib u fiirino taariikhda sharcigan, waxaa hore u jiray sharciga afduubka oo ahaa sharciga lambar 3 36 ee Abril ee soo baxay Abril, bishii Abril 30-keedii 1975-tii, kaasoo ah mid aada u kooban, inta badanna ku saabsan afduubka, micnihiisa, macnihiisa iyo habraaca ka hortaggiisa. Haddase sharcigani waa mid la faahfaahiyey oo lagu kordhiyey qodobo badan oo laga maarmaan u ah la dagaalanka afduubka iyo budhcadbadeedda. Ujeeddada sharcigani waa tilmaamidda iyo nidaaminta dembiyada la xidhiidha budhcadbadeedda iyo afduubka iyo xukunka ka dhalanaya faldembiyeedyadaas loo geysto dadka, diyaaradaha, maraakiibta iyo doomaha isaga goosha xuduudbadeedyada Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah. Sharcigani wuxuu qabanayaa falalka budhcadbadeedka iyo afduubka ee ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama dembiyada ka dhaca xeebaha aagga dhaqaalaha gaarka ah ee afka qalaad lagu yidhahdo exclusive economic zone iyo badaha sare ee high seaskaba. Sharcigan waxaa lagu qaadayaa qof kasta oo Soomaali ah ama ajnabi ah oo gala dembiyada lagu qeexay gudihiisa. Sharcigan wuxuu caddaynayaa dembiyada budhcadbadeedka iyo afduubka iyo ciqaabta ka dhalan karta iyo qaabka ay dowladda Soomaaliya uga hortegayso faldembiyeedyadaas. Sharcigan wuxuu sidoo kale caddaynayaa waxyaabaha ka dhalan kara ciddii qarisa ama aan soo sheegin wakhti habboon haddii ay aragto cid fulinaysa ama u diyaargaroobaysa fulinta dembiyada budhcadbadeedka iyo afduubka. Ugu dambeyn, wuxuu sharcigani faahfaahinayaa hannaanka la wareegidda hantida budhcadbadeedka iyo afduubayaasha, dacwad qaadistooda iyo maxkamadaha awoodda u leh dhegaysiga xadgudubyadaas. Sharcigan waxaa la diyaariyey kadib markii arrimaha budhcadbadeedka iyo afduubka maraakiibta ay aada ugu soo bateen xeebaheenna, ayna dhacday in dowladda Soomaaliya la weydiiyey su'aalo badan oo la xidhiidha siyaasadda sharci ee dalku ka leeyahay arrimaha budhcadbadeedka iyo afduubka maraakiibta. Waxaa xusid mudan in faldembiyeedka la xidhiidha budhcadbadeedda uu yahay faldembiyeed caalami ah oo laga mamnuucay heshiiskii Qaramada Midoobay ee xeerka badda ee 1982-dii, isla markaana awood u siiyey dowladaha xubnaha ka ah heshiiskaas inay dalalkooda ku maxkamadeeyeen dembiilayaasha lagu helay falal dembiyeedkaasi. In dalkeennu uusan lahayn sharci la dagaalanka budhcadbadeedda waa midda keentay sannado hore in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu maxkamadeeyo budhcadbadeednimo, maxkamadeeyo dalal shisheeye. Waxaa iyaduna xusid mudan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka dhaceen xeebaheenna falal budhcadbadeednimo, ayna jiraan dhallinyaro Soomaaliyeed oo arrintaas loo qabtay, dowladduna ku howlan tahay sidii loo maxkamadayn lahaa. Fiiro gaara, sharcigan wuxuu ka mid yahay sharciyadii uu soo celiyey baarlamaankii 10aad. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la dedejiyo meelmarintiisa iyo dhaqangelistiisa. Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal dhammaantiin.